Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii sala asxaabteedii qaaliga ah, kusoo channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa kalaankal. Marka insha Allah siyaabay au sameyn hadaa asxaabteedii qaaliga ah. Inta waxaan ku haysanaa hilib, cusba iyo saliid. Marka hilibka ayaan kooda dabka saarayaa, kadib le saliid cusbada ayaan markaan dabka saara aan ku daraya, bas saliidan u dambeysiin doonaa insha Allah, idin tusinaya. Daawasho wanaagsan saxaabe. Digsiga dabka soo saarta, hilibka ku shubaya. Marka soo karkara insha Allah sugeynaa. Waxaan ku darayaa cusba, hadii qiyaas intii markaas rabtid. Ani hadda hal qaando ayaan ku darayaa. Cusbada ku shubaya. Intaas ayaan ku darayaa, qaando oo yar leh waaye. Intuu ceyrif uu yahay inaad ku darsataa fiican, si fiican ayay isku dhex gelaya. Markaas markaan walaaqaa si fiican isku dhex gelinaya. Cusbadana qiyaasteeda wixii markaas rabtid ku darso. Waa kiilo hilib waaye, hilib lo waaye. Marka isku shiilmaan si fiican ha usoo karkaro, ha sugeena insha Allah. Waxay soo karkaray aan isku dhex gelinaa haddana. Kana asxaabi weli waaye biyo dhalay, biyahaas inuu ku gursado le waaye, inaad ka miirtid maahan. Si fiican tartiibtiisa u bislaado waan sugeynaa insha Allah. Laakiin asxaabi biyihii ay ku gursan rabaan, waxyar ayaa ku haray, waxyariiskaas leh. Markaas sugeynaa insha Allah iska gursado, kadib ayaan saliid ku shubi doonaa. Si walwalaaq iyo kaa gubanin. Biyihi ay ka gursana, wax yariiska ku haray ku xumeyn lahayn oo zaad u yar waayo. Ka gursada doona insha Allah, sugeynaa. Naagna asxaabiyo ay ka gursadeen, wax yiri qoya meel dheer leh waayo. Kadib saliidda ayaan kusoo shubaya, kadib isku shiilmaano. Saliid oo kasta fiican inaad ku shidid waayo, saliid oo kugu shiilmi karo oo sida oo hilib kalaankalkana maahan, laakiin wax yarka uu usoo dhawaanaya, wax yar oo kalaankal la rabaa.
Asxaab, bahar ayay soo karkartay si fiican, weli ma u shiilmin, laakiin waxyarka inuu soo shiilmo waaye. Laakiin asxaabe, baar ayuu soo shiilmay, weli waa walaaqaya si fiican isku dhex geli. Marka saliid ku shubto, mar walba gacanta inaa soo walwalaaqdid waaye. Inuu sideed u shiilmana ma rabo, normal leh. Hilib oo jilcaan ka rabaa oo basal bis, sidii odka camal maku sameynayay. Inuu jilcan yahay la muhiim ah bis, oo xir oo soo shiilmay leen ka rabaa bis. Gacanta saas u walwalaaq maanta dhan, inta kale waa ka kala gubanaya, qaybna way gubanaya, qaybna caadigeeda ay ahaanaysa. Ma fiicno hadaa walaaqis, laakiin wuu sinaana asiga dhan, wax kaa gubanaya ma laha. Soo asxaabe, wuu bislaaday, waan soo guranaya insha Allah. Arki doontiin asxaabe, waan soo gurayaa, marka dabkaan ka damina, diyaar waaye, waan soo guranayaa. Rooti ku cuni kartaa, waxaa doontid, canjeero, waxaan ku dhahay muufo. Anaga rootiga aan diyaarsan, rootiga caadiga diyaarsan aan soo gadanay. Marka waxay doontaad ku cuni kartaa, daarta bariisinta aad karsatid ayaad ku dhex shuban kartaa, waxaa doontid aan ku dhahay, maasha Allah waaye. Marka sida loo sameeyo. Saxaab, maasha Allah waaye. Laakiin asxaabe, rootigana usoo gadanay oo diyaarsanoo jilcan, isiga oo sisin ku jirto, habasoodo ku jirto, asiga oo sisin ku jiraa jiro. Hadii saas u jarjaranaysaa ku dhahay, miiska saaranaysaa, waxaa doontaad ku cuni kartaa. Inta cagaar u karsatid ayaad ku cuni kartaa. Wuu diyaarsan yahay. Labada rootiba waa midka diyaarsan soo gatay le waaye iyo hilibkeeni. Marmarka waxa waaye wax fudud oo la iska sameysanaa, wax diyaarsan hilibkaaga mase waxaa doonta u sameysanay dhag, maasha Allah, ash fudud waaye. Mase quraac sida u rabtidba waad ku quraacan kartaa, waadna ku casheyn kartaa, sida markaas adig u samaystay ku xiran tahay. Marka asxaabay, barawey watasaaye rootigana okay waa, maasha Allah, aad u jilcan yahay. Midkan uu jilcan, midkan wax yarko wax yar waa adag yahay, laakiin wuuna jilcan yahay asigana. Marka barawey asxaabaa kasaa, hilibkana sidaas ayaa nooga soo baxaan ku dhahay, khatar, maasha Allah. Waxaad doontada ku cuni kartaa, rooti kaliya maahan, bariis intaa u karsaa ku cuni kartaa, rooti, muufo, canjeero, waxaad doontid insha Allah u sameysta. Marka tijaabiya asxaab, insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Wax yar aad u fudud waaye. Wax alaa waxaan sameysanayno mase familka u sameynay mase ani nafsadey u sameysanayo waa idinla soo wadaagaya insha Allah. Asxaabe, tijaabiya, waa kasahay. Marka maasha Allah waaye. Marka usii share gareeya asxaabadiina si ay ugu faa'iidaystaan. Idinkana waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysan doontiin dhammaantiina. Aada mahadsantihiin daawashadiina, aada idinkaga mahad celinaya. Waxaa isku ognaa insha Allah videoga video dambe intaa dib kulmi doona. Maca asalaama.